Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay wele Reexa Sokor Cali, wali ahaa gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo ee bilaanta reer Baydhabo mise reer Koonfur Galbeed. Wali in iska diyaariyahayana doorashada cusub si caadi ahayna. Saas dartiya wali argaasi haweenkan iniyo mayla raayis madaasayti faraxsanyiin, iniyo hami in layin ini isdiyaariyaan kow, iniyo preparation badan iyo suubiyahayano iyo layin mayla raayis wali fadaana inaynu ku qayb galno doorashooyinka. Wali niil rogday gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay oo madaska jarta ambasadoorada oo dabagalka guddiga xaqiiqa raadinta haweenka. Wali taawiyaasha reer Baydhabo ini 90% haweenka Baydhabo iyo diyaar yihiin doorashooyinka inay ku qayb nagadaan. Eed iyo eedan ka faraxsana ana Koonfur Galbeed constitutionkan wali qoraayahin 20%, usoo 20% qoraa ayaa wali nasiihay 22 nana sii. Wali aaminsana 30%-ka dowladda federaalka inuunu ku helo doonno 30-kii tiro ku dheeri ee unu ku helo doonno. Eed iyo eedan ka faraxsana hadha waayahayn weli lanaa 30-ka maka ekiini, wali fadaana ilaa 50 inuunu deerno yelan. Bismillah. Soomaali sanadooga laha dhaafi iyo hata una dhan wali ognaa meel raayis ka dhex noolayna, wali ognaa dhibaatadii daraad jarti iyo geeka siya ete. Wali aragaasi ini amnigaha sii zaa'idow, wali aragaasi ini dhaqaalaha sii zaa'idow, wali aragaasi ini dadka dhalinyarada walbarati ha zaa'idaas, wali aragaasi ini meel raayis isdhexgalka bulshada ha zaa'idahay, wali aragaasi ini booliiska iyo ciidamada dowladda iyo nagadahayan dad oo dalka aan shaqeeyahay. Wali in guurahayne heer dowladeed yaan guurahayn, wali ha ku guurahayne heerkii jahligahay. Isbedel badan aa jara, wali aragaase nabadda isbedelay. Gee AMISOM inta kooyasi lama qof iska dareerasa ma lahayna dhibaatada taali wal ogi Al-Shabaab ahay sidii wadanka dadka hirhirinaayeen. Hata wali aragaase ini meel waan sace una ka noolna dhibaatadii badan ay tili kubahay, walow weli wal jaran, laakiin isbedel badan aa jara oo dhinaga amniga.